Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaaray Ingiriiska Jack Wilshere wuxuu helay koox uu ku biir, waxaana heshiis dabcan ku meel gaarsiisa kooxda lagu magacaabo Bournemouth oo toddobaadyadii ugu dambeysay tababar uu la qaadanaya. Bournemouth haatan waxay ciyaartaa Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2016 2017 Jack Wilshere amaha waxaa lagu siiyey kooxda Bournemouth. Xilligaas wuxuu ka tirsanaa kooxda Arsenal, wuxuuna u ciyaaray 27 kulan. Haatanna Bournemouth waxay shaaca ka qaaday Jack Wilshere uu noqday saxiixa koowaad ee bishan Janaayo sameeyeen. 90 jirkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, bishii Oktoobar aan kasoo gudubnay waxaa iska raacday kooxda West Ham United qandaraaskiisa burburisay, maadaama toddobaadkaas ka qaadanaya 100,000 oo pound, sidoo kalena dhaawaciisa u badnaay. Haatan waxay kaga dhigantahay Jack Wilshere bilooyinka ugu dambeeyay tababar adag uu sameynayay. Kooxda Bournemouthna waxay ka heleen bandhiga uu ka sameeyay xerada tababarka, saa darteed waxay siin heshiis ku meel gaar. Inta xilli ciyaareedkan ka harsan ayuu dabcan u ciyaari doonaa Jack Wilshere kooxda Bournemouth. Haddii uu anfacana, dabcan waxaa la siin doonaa contract dheer. Ciyaaryahankan waxaa la nasiib wacan maadaama saaxiib dhaawac uu yahay, laakiin haatan koox uu helay oo moralka u dhisi karto. Bal markaana soo qaadana qodob ka hadlaya bixitaankii Mesut Ozil. Weli hadal haynteeda ma aysan dhammaan, saa darteed waxaa leeyahay daawadayaasha qamada shabakadaha Turkiga ee daabacayaan in kooxda Fenerbahce shacbiyadeedii sidoo kale dhaqaalaha sare uu kici doono. Ozil waa Jarmalkaasi oo dabcan sumcad ballaaran kule kubadda cagta, sidoo kalena wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan. Ciyaaryahankana saameyn ballaaran ayuu ku leeyahay social media, sidoo kale shirkado kala duwan ayuu heshiis kula jira. Haatan waxaa leeyahay marka kooxda Fenerbahce dhaqaale xoogana dhankooda usoo wareegay. Sidoo kaletana kooxda Arsenal waxaa la sheegay shacbiyad ballaaran ayay lumiyeen, maadaama taageerayaal fara badan oo social media Gunners kala jireen. Haatan shabakadaha Ingiriiska Daily Mail ugu horeyn waxay daawacayaan in taageerayaasha Ozil ay la guureen, waxayna la aadeen dhankaasi Fenerbahce. Kooxda Fenerbahce waxaa la sheegay haatan shacbiyadeeda dhanka Twitterka, sidoo kale markii la fiiriyo Facebooka iyo Instagramka, dhammaan baraha bulshada sare u kac xoogan ayay sameysay, waana saameynta waxaa le Mesut Ozil oo kooxdan 3 sano contract u saxiixayo. Ciyaaryahankan Jarmalkan wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha kala duwan oo daafaca caalam ku leeyahay oo u dul qaadanayeen tan iyo bishii Maarso, maadaama saaxada laga qariyay kooxda Arsenal muddadaas uusan u ciyaarin. Geesigan dabcan Jarmalka asal ahaan kasoo jeeda Turkishka haatan culays xoogan ka degay, dhowaana kooxda Fenerbahce uu ciyaari doonaa. Saa darteed shabakadaha Turkishka kuwa Ingiriiska waxay leeyihin naadiga Fenerbahce wax weyn ay ka faa'iidi doonaa Ozil markii laga fiiriyo dhaqaalaha kooxdana sare u kici doono iyo shacbiyadda ballaaran ee heli doono dhanka social media marka la fiiriyo, iyo sidoo kale kooxdan attractionka ama soo jiidan doonto indhaha caalamka, gaar ahaan warbaahinta kubadda cagta ka faaladan kuwooda reer galbeedka u badan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlaya kooxda Chelsea oo la sheegay lacag kasta inay ku bixin doonaan xagaaga nagu soo foolay sidai gacanta ugu soo dhigi lahayn ninka lagu magacaabo Haaland. Waxay ogyihiin weeraryahanka Norwegianka kooxa kala duwan inay doonayaan, saa darteed Blues waxay isku raaceen maamulkooda xagaaga nagu soo foolle 20 jirka Norwegianka in la keeno garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan Borussia Dortmund wuxuu u ciyaaray 17 kulan, wuxuu dhaliyay 19 gool dhammaan tartamada kala duwan. Qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 66.6 milyan oo pound, laakiin xagaagan ma ahan ee xagaaga 2022 ayaa lacagtan qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Balse Borussia Dortmund waxay shaaca ka qaadeen xagaagan suuq inay dhigayaan, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 100 milyan oo pound. Chelsea waxay ogyihiin loolan culus inay kala kulmi doonaan kooxaha ay ka mid yihiin Real Madrid, Juventus, Manchester United iyo Man City oo dhammaantood ciyaaryahankan doonaya inay ka faa'iidaystaan tayada uu leeyahay. Saa darteed shabakada caanka ee Football London oo Sport Bild soo xiganaysa waxay daabacaysaa in kooxda Blues lacag kasta bixin doonto si ay gacanta ugu soo dhigaan hogaamiyahan tayada wanaagsan. Ciyaaryahankan kooxda Borussia Dortmund wuxuu kusoo biiray Janaayo 2020 sanadkii hore, ilaa iminka wuxuu ciyaaray 35 kulan, wuxuu dhaliyay 35 gool iyo ka badan, wuxuuna ka imaaday kooxda RB Salzburg. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Chelsea oo baahi dhanka weerarka qabto waxay diyaar u tahay mar kale duulaan inay ku qaado dhankaasi Bundesliga Jarmalka, kana soo qaadata Haaland oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Borussia Dortmund. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Juventus waxay jawaab ka helaan ugu dambeyntii naadiga Manchester United. Hal toddobaad ayay jawaab sugayeen ku aadan haddii Paul Pogba laga iibinayo bishan Janaayo, maadaama Faransiiskan Manchester United hore ugu dhawaaqeen xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inay iska fasixi doonaan. Haatan shabakadaha kala duwan ee kale ee Team Talk iyo Tuttosport waxay daabacayaan in Man United dhigood Juventus u sheegeen ciyaaryahankan in laga iibin doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, laakiin waxaa loo sheegay bishan Janaayo inaan marnaba Pogba laga iibin doono, sababtoo Paul Pogba kaalintiisu qaadanaya, kooxduna si weyn u caawinaa. Laakiin mowqifka ku aadan maamulka United Pogba inay iibiyaan waxba ma uusan iska bedelin, sida haatan Team Talk ay daawaceyso, waxayna diyaar u yihiin xagaaga nagu soo foolle inay Pogba ka siiyaan kooxda Juventus 50 milyan oo pound. Waxayna Man United lacagtaas ku dalban kartaa maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiis gabagabada ku dhow ee ku kordhiyeen 12 bilood. Qandaraaska Pogba garoonka Old Trafford ku joogo wuxuu dhici doonaa June 2022. Fursadaas United ay helan awgeed waxay diyaar u yihiin kooxdan inay dabcan Faransiiskan ka siiyaan kooxda Juventus 50 milyan oo pound markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Isla wararka Man United waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa lagu wargeliyay toddobaadkan gudihiisa inay qaadan karaan wiilka lagu magacaabo Brandon Williams oo ku dhiban garoonka Old Trafford, maadaama boos joogta uu ka waayay kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo. Waxaa wiilkan ka faa'iideysan doona macalin Steve Bruce oo u ballan qaaday boos joogta. Brandon Williamsna culays xoogana ka degay, sababtu wuxuu ogyahay, daawadayaasha badan, wiilkan haddii uu sii joogo garoonka Old Trafford inuusan chance heleynin, maadaama dabcan Luke Shaw iyo Alex Telles ay isku haystaan garabka bidix ee dhanka daafaca, sida haatan shabakada Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Sidoo kale wararka Man United waxaa qaybka kooxdan waxaa laga soo dalbay ruucadaagooda Juan Mata, waxaana doonaysa kooxdiisa hore Valencia. Mata kursiga keedku iska fadhiyaa, Valencia waxay doonaysaa inay haatan ka faa'iideysato, laakiin macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa diiday ciyaaraanka in la fasaxo, oo Ole wuxuu leeyahay dabcan waa u baahanaya Juan Mata, mararka qaarna adeegsanaya. Saa darteed kooxda Valencia waxay diidmo kala kulmay dhigooda United oo ku aadan in Juan Mata dabcan ay helaan. Xitaa xagaaga nagu soo foolle Mata kooxda Valencia si bilaash kuma heli karto, oo United waxay diyaar u tahay qandaraaska ciyaaryahankan 12 bilood activation inay ku sameeyaan, oo waxay haystaan hal sano qandaraas ku kordhin karaan. Saa darteed waxay rabaan xagaaga nagu soo foole United markay iibinayaan Juan Mata lacag inay ku helaan, ee si bilaash kuma fasixi doonaan, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaan soo qaadan karnaa oo qayb ka ah kooxda Liverpool waxay la kulmay wajgaba xoogan oo ku aadan qorshe ku qaadan lahayn ninka lagu magacaabo Mohamed Simakan oo daafac kaga ciyaaro kooxda Strasbourg. 20 jirkan Faransiiska wuxuu doortay ku biiritaanka RB Leipzig, wuxuu la gaaray heshiis hordhac oo 5 sano contract ah. Kooxdan Jarmalkan waxay ku wareejinayaan kooxda lagu magacaabo Strasbourg 20 milyan oo euro. Saa darteed shabakada caanka Sky Sport Germany waxay daabacaysaa Liverpool iyo AC Milan labada waxay ku guuldareysteen soo qaadashada Mohamed Simakan oo ugu dambeyntii doortay RB Leipzig. Sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qaybkeeda naadigan waxay haatan culays xoogan kala kulmayaan kooxaha Man City, Leeds United oo kusoo biireen loolanka loogu jiro Adama Traore. Ciyaaryahankan haatan kooxda Wolves lacagtii ku doonayso 50% hoose u dhigeen. Xagaagii dhawaa waxay ku rabeen Adama Traore kooxda Wolves qiimo lacageed oo gaaraya 75 milyan oo pound, laakiin waxaa la sheegay markuu xilciyaareedkan soo idlaado ama xagaaga nagu soo foolle kooxda Wolves waxay dalban doontaa 35 milyan oo pound, maadaama uu diiday Adama Traore qandaraas cusub inuu saxiixo. Saa darteed 24 jirkan Isbaanishka garbaha ka duulo Liverpool keligood kumaha loolanka loogu jiro ee sidoo kale Man City, Leeds United ee Wolves la xiriireen, waxayna weydiisteen markuu xilciyaareedkan soo idlaado in laga iibiyo, sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso. Isla sidoo kale wararka Liverpool waxaa qaybka kooxdan waxaa walaac ku hayo ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk oo tababar bilaabay, sidoo kale dhankaas iyo Dubai ku muujiyey inuu diyaar u yahay kusoo laabashada garoomada xilligii loo qabta ka hor. Saa darteed tababar kale maamulka Liverpool waxay istuseen inaan loo baahnayn daafac in la keeno kooxda bishan Janaayo, maadaama Van Dijk uu soo dhawaaday. Saa darteed shabakada caanka Liverpool Echo waxay daabaceysaa soo laabashada Van Dijk oo aan la ogeyn waqtiga ay qaadan doonto, laakiin tababarka uu sameynayo iyo niyad wanaag ciyaaraanka ka muuqato waxay keentay Liverpool inay gebi ahaanba hakiyaan qorshe dabcan bishan Janaayo daafac kusoo qaadan lahayn, ayagoo aaminsan Virgil van Dijk in sida ugu dhaqsiyaha badan garoomada ugu soo laaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka legendiga kooxda Man United ku weyn Gary Neville wuxuu ku booriyay Manchester United gacanta inay kusoo dhigaan labada ciyaartoy muhiimka, Sergio Ramos oo u ciyaara kooxda Real Madrid iyo Jadon Sancho oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Gary Neville oo la hadlaya Sky Sport wuxuu sheegay haddii labadan ciyaartoy kooxda Manchester United gacanta kusoo dhigta xilli ciyaareedka nagu soo folle ama xagaaga nagu soo folle in Man United ay noqon doonto koox 100% ku guuleysan karto English Premier League, sidoo kalena ay noqon doonto awood ahaan naadi aanan ka liidanin Man City iyo Liverpool, sanad kastana joogteyn karto inay ku guuleysto koobab muhiima, ama ha noqdaan Premier League ama Champions League. Wuxuu leeyahay Gary Neville aadan u bogaadina macna Ole Gunnar Solskjaer shaqada quruxda badan oo Manchester United ka hayo. Saa darteed legendigan wuxuu soo jeediyey United haatan ciyaartoyda ku sugan in la celiyo, sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan lagu soo kordhiyay Jadon Sancho iyo Sergio Ramos xagaaga nagu soo folle. Kadib wuxuu leeyahay Gary Neville Manchester tii la yaqaana soo laaban doonto, koob walbana gacantay ku dhigi karaan ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Juventus ee kusoo biirtay loolanka loogu jira Angel Di Maria oo dabcan doonaya bishan Janaayo inuu isaga tago kooxdiisa Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan waa aragay Argentinaska qandaraaska kula jiray Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin haatan ayuu ka dalbada kooxda Paris in iska fasaxo. Sidoo kalena hore waxaa usoo dalbatay kooxda Spurs. Saa darteed shabakada caanka L'Equipe waxay daabacaysaa in Paris Saint-Germain ay chance ugu jirto Spurs Juventus inay ku tartamaan saxiixa Di Maria oo bishan lacag ay ku heli karaan, halka dabcan xagaaga nagu soo foolle si bilaash uu kaga tegi karo. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka Jamie Carragher, legendiga ku weyn kooxda Liverpool, oo la hadlayay shabakada caanka The Mirror, asigana wuxuu ka dhawaajiyay in la joogo xilliga Liverpool ay ka tashan lahayd Mohamed Salah. Wuxuu leeyahay dabcan Jamie Carragher Salah wuxuu niyadda ku hayaa kahor intuusan ciyaaraha ka fariisan CV-giisa inuu ku darsado u ciyaarista Real Madrid iyo Barcelona. Saa darteed Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool ha ka tartan ciyaaraanka Masaariga ah, qalbi uma hayo ka dhawaajiyay, waxaana u fiican uu ka dhawaajiyay inay ciyaaraankan kaashtaan xagaaga nagu soo foole oo ay ku iibsadaan 100 milyan oo pound ka badan, kadibna ay soo qaataan weeraryahano kooxdan caawin karaan. Sababtoo Jamie Carragher wuxuu ku doodayaa in Mohamed Salah haatan qalbigiisa Anfield uu ka leexiyey oo uu kaliya ka fikirayay sidii Barcelona Real Madrid uu ku aadi lahay kahor intuusan ciyaaraha ka fariisan. Sidoo kale sheekooyin kale jira, daawadayaasha qan badan, waxaa qaybka kooxda.
Arsenal waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahan garbaha ka duulay kooxda Shakhtar Donetsk ugu ciyaaro, ninka lagu magacaabo Manor Solomon. Sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso, ciyaaryahanka lagu magacaabo Solomon, 21 jir oo garbaha ka duulo, waxaa isku dayay soo qaadashadiisa macalin Josep Pep Guardiola xagaagii dhawaa, laakiin waa u suurageli waasay. Saa darteed Arsenal waxay u arkaan Solomon haddii ay gacanta kusoo dhigaan inay kaga maarmi karaan Mesut Ozil. Waa ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari kara, kubadda sameyn karo, sidoo kalena garbaha ka duulo. Haatan waxaa dul taala qiimo lacageed oo gaarayso 15 milyan oo euro, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka Arsenal waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, naadigan culeys waxaa soo saareen kooxaha kale ee Barcelona, Paris Saint-Germain, Juventus oo dhammaantood doonayaan ninka lagu magacaabo Hector Bellerin. Sida Calcio Mercato ee daabaceyso, 25 jirkan Isbaanishka garbaha ka duula, gaar ahaan garabka midig ee daafaca, wuxuu diidan yahay qandaraaskiisa inuu kordhiyo. Haatanna qandaraasku Emirates ku joogo wuxuu ku egyahay June 2023. Arsenal waxay duldhigaan ciyaaryahankan 25 milyan oo pound, waana qiimo lacageeda bixin karaan Barcelona, Paris Saint-Germain, Juventus. Koox walban waxay doonaysaa ciyaaryahankan adeegiisa inay ka faa'iideysto xagaaga nagu soo foolay gacanta ku dhigaan. Saa darteed Hector Bellerin wuxuu dooran doonaa kooxdii mushaar buuran siin doonto, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ee ciwaanaha sameynaya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.